Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, beertii Cismaan Dacas iyo Korandhaqle macdantan uu ka baarayo. Waxaynu ognahay isaga iyo wixii la shaqaysan jiray ee tuugta ahaa, ee daalimiinta ahaa, ee habaarqabayaasha ahaa, ee dhigyacabinta ahaa inay beerta agoonta isugu tageen uu ka qaaday oo lagu futaynayo wixii masaakiinta xanuunsanaysa ee dhibirka qabta laga wada gurtay ee aan xabad quro ka jawaabaysa aanay ku jirin. Halkaasaa waxaa laga maamulayaa sidii ninkan kabaa loogala bixi lahaa. Hase yeeshee dhegtii maroodiga oo dhegweyne wax kalay ku maqan yihiin. Sidan maahao, sidanaa la yeelayaayo, sidanaa la yeelayaayo. Ma waxaanaan aqaanaa buu yidhi, mise dudumaan aqaanaa? Waayahay, wax allaale wuxuu hub haystay markii lala hadlay, bal inankaygaa negotiation la gelayaa buu. Haddaba wixii ummadda lahayd eega. War yaa islaamaay, war yaa islaamaay, war reer Sheekh Isxaaq maxaa ku dhacay? War xabad firigfiriglana miyaanay jirin? Koran Dhaqle iyo dirkiisii ayaa hubkii gacanta ugu jira. Waxaa ogeydeen berigii dhoweyto ee Dawacalay ayaa loo tegey. Waxaa la yidhi, waa maxaad? Bal inankaygii aan la soo hadlo. Kuma dee Dameer Farow yaa iyo kii kuma iyo baqaradii oo belo oo belo oo belo. Horta meesha waxaa ka socdaa waa taa ina diidankii lahaa Cali, ninkii dilaalkii siyaasadda ama Cali Calool sidaa u taqaaniin, Cali Hambo. Marka maxaa la ciyaarsiinayaa? La doonayaa ina mucaarad laga dhigo. Waa labadii afqarmuune, labadii afqarmuune, Xinif iyo Buuni. Reer walbina waa ku jira. Hadda ogow ina Cali Koore, horgalii ugu weynaa ee guriga hooyadii madaafiicda la dhacay, ayaa la fadhiya. Saarjinduuflaa la fadhiya. Hadda beelahan idiin sheegaya, waxaasoo midhan baa la jooga Korandhaqle. Halkaasaa waxaa laga wadaa sidii cidhibtiisa loo goyn lahaa. Dad ku kiciya ina mooga, dad ku kiciya, sidan u wada, sidan u wada. Taasi waa taasoo dee anigu waan sugaynaa Cira waxaan uu ummadda ula hadlayay olanaya war hubkii iyo xoolihiiba ninkaasay gacanta ugu jira. Yaa isagana ka dabagee wixii aakhiro u baxay. Masaakiinta lama loolamo buuri, masaakiinta lama loolamo iyo Aadan Marawa ya masaakiinta waa yahay. Marka kaasi waa kaa. Marka Ciro waxaan uu la aamusan yahay, marba hebel baan magacaabay, aan ku magacaabay la taliyaha madaxtooyada ee meesha maran. Waxaanu annagu aqbalayno oo aanu kaa yeelayno wallaahi maaha inaad farta ku fiiqdo. Ummad baa ku dooratay, cid walba leh, oo isbeddel baa lagu doortay. Wixii laguu doortaad meesha ugu tagtay ma ahayn dee inaad kala jajabisoo tidhaahdo maya waa sidanoo marba in yar baan soo daynaynaaye. Waxaas waxaanu aqbalayno oo aanu yeelayno maaha. Tusaale keliyaan ilmaadareeyalan tusaya anigoo u hadlaya iyo dhibaatooyinkii aafadu u maray ninkii dee meeshan. Haddii dee jamhad iyo wax lagu qadaynayo, dee jamhadnimo, haddii aslamnimo lagu qadaynayo, u malayn maayo nin Habar Jecla ah oo doolaal intuu soo dhinac fadhiista odhanaya dagaalkaasaan gala. Mujrim dhaha, mid kale dhaha, mid kale dhaha, ma jirto. Laakiinse Ilaahay muxuu ka dhaliyey? Solomadow tuuga ee Ilaahay ka dhaliyey waa ayaan darra weeye, iyo dilaal ayaa Ilaahay ka dhaliyey. Wallaahi baanu dhalan oo bilaahi dhalan, dhalanna doonin. Waa hagaag, taa intaasaan ku dhaafaya. Oo Ciro waxaan leeyahay, anigu aamusi maayo, Nin la aamusiin karana ma yihi, nin adduun doonayana ma yihi, nin wax kaa doonayana ma yihi. Wixii ummaddani kuu dooratay un baan u fadhiya anigu meesha. Ila raggii aakhire u raarsaday ee Korandhaqle eryanayaan ahay, maxaan ku eryanay? Dalbihiisa maxaa igu waratay? Maxaa mujrim igu watay? Miyaan ahayn isagana ka dabagee wixii aakhire u baxay? Waa yahay, taasi waa qodob waanu kaa sugaynaa. Ma aha warqad yar iyo wuxuu soo saaray magacaabis iyo waxa ma aha. Waxaad meesha ugu tagtay ma hayno, siiro baad ugu tagtay. Gaadiid ma yaal, qori ma yaallo, lacagi ma taallo, waad aamusanta. Yaa islaamaay baad inta soo boodo, waa meeshii baleega lay dhiibay, waa alaale wuxuu kaga tegay ma jiro Korandhaqle. War ma intaasaad odhan kari laada? Ila Ilaahayna uma xil qarin, annaguna u xil qarin mayna. Korandhaqle waa tuug daali loo la yaqaane. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, inantii la odhan jiray Sahra ee meesha wanaagsan Hargeysa ku haysatay ayaa waxay tidhi, intay ilama yarar soo urursatay, "Hargeysa waa mid, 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 ninka xumaanla iyo ninka bukoonayaba Hargeysa waa mid." Markii la eryada la yidhi, war ina moga maxaa ku eryanaysaa? Hargeysa waa mid bay tidhi. Waa yahay, malaa Hargeysadan ay ka hadlaysaa laba Hargeysa adde. Hargeysada annagu aanu naqaanaa waa sideed xaafadood, xaafadina xaafad uma gasho, biyaha ma wada cabbaan, biyuhu ma wada gaadhaan. Bal hadda dhegaysta, Hargeysadu waa Hargeysada reer Shixisixaaq iyo dadkii la odhan jiray reer Waqooyi qabyaaladda ku kala kaxaysay. Malaa Hargeysada kale iyadu ka hadlaysaa waa mid kale. Hargeysadu waa tan horumarkeeda ka soo horjeeda ee xaafaddu ooyeyso ee leh waxba waddooyin hanoo dhisine, ceedhinka nagu siiya. Malaa Hargeysada ayaa laba Hargeysaade. Ta ay ka hadlaysaa waa sideed xaafadood, xaafadi xaafad uma wareegto, biyaha ma wada cabbaan, basas ma wada leh, meel isuguma yimaadaan, xaafadi xaafad ma taqaan. Malaa Hargeysada ayd ka hadlaysaa dee waa Hargeysa kaloo cusub oo tii waa laga guuray miyaa? Eeg, markaan idin leeyahay beenta iyo borobagandaha iyo xanuunka ayay la soo fadhiistaan. Hargeysa ay ka hadlayaan waa Hargeysa koonfurta Hargeysa, galbeedka Hargeysa, waqooyiga Hargeysa, bariga Hargeysa. Annagoo ah waxaanu ka codsanaynaa, annagoo markuu yidhaahdaba egeg bariga Hargeysa waa la garanaya cidda laga hadlayo, koonfurta Hargeysa cidda laga hadlaya waa la garanaya, galbeedka Hargeysa cidda laga hadlaya waa la garanaya, waqooyiga Hargeysa cidda laga hadlaya waa la garanaya. Marka Hargeysaday ka hadlaysaa inantani meesha barakaysan haysataa waa Hargeysadee. Weli korankii kama hadhin, mujrimkiina maandeyn iyo weli yuhuudkii waa yahay. Markaa Hargeysadaad way nooga warrami doontaan, iyadaa noo sheegi doonta Hargeysada cusub ee la sameeyey. Laakiinse anagu meesha dadka lagu kala kaxeeyo ee munaafaqada lagu dhigo ee diinta lagu baabi'iyo ee dhaqanka lagu baabi'iyo ee dadnimada lagu baabi'iyo aan Hargeysa u naqaana. Ninka igu beeninaya una soo qabso, waan idiin tirinayaa. Haddii edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas lagu fadhiyi waayo, wallahi waa idiin tirinaya. Soo qabsada oo ninka Hargeysa iiga dhigaya waxow soo qabso, anna waan kuu tirinaya. Jaamac Muuse Jaamac, Cadaani Hotel, Dadaw mid carbinta lamaanaha waa nimanka furtay carbinta lamaanaha. Warya, waxaa la yidhi inan iyo inantii isguursadow guri weyn oo kira baa jira oo bil iyo badh laydinku tareerin garaynaya. Oo maxaa layga tareerin? Askari loo soo xiirayaan sidaad gabadhaada. Hadda waa waxa qura aad bareefad u leedahay. Bareefadka keliya aad leedahay waa gurigaaga, adiga gabadhaada, ubadkaagaan ku arki karin. Markaasaa la waa lagu daawanaya. Waa meesha la yahay Hargeysa hadda. Dhaqan xumo iyo dad xumo iyo diin xumo iyo ilmo biliso, ilmo qurun, ilmo qashaabiir. Taasina waa taa oo waxa weeyaan inanta meesha wanaagsan haysata. Annagu Hargeysa mida ma haynee, Hargeysada noocaasaanu haynaa.
Ee bal kii igu beeninayo, kii igu beeninayo, soo bood. Ragga barigaba waad u booddaa oo booda cadda, soo bood oo abalaay waayahay. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay garoon la yidhi waxaa loogu magac daray Mo Faarax. Bal ilmaada eeg, Hargeysaan idin baraya saaka, waa Hargeysaday ka hadlayaan, dhegeysta. Waxaa loogu magac darayaa Mo Faarax. Mo, who's Mo? Waa inan yar oo British u orday. Bal adeeg, calan Soomaaliyeed muu qaadan oo lamuu ordin, waxaanay sheeganayaanna lamuu ordin. Ee jeeskaa dee laanta British ayuu ordayay. Nidar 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 oya oh Mo Faarax, Mo Faarax, Mo Faarax ay lahaayeen. Marka wax walba meynu ku wada hadallaa. Naagtiisu waa ajanabi, Spanish, silsilad ba u xidhan. Haddii wax walba qabyaaladdu idinla gelayso, dee anigu maxaan idiin sameeyaa? Seefuhu ku jiidhe. Bal hadda ilmaada reyaalo eega, Mo Faarax baa lagu leeyahy. Bal sheekooyinka la wado waana Hargeysa waxaa laga wadaa, maaha meel kale, maaha meel kale. Bal Moo Faaraxow, inayaad tii keentay yuu ashkateeyey, way abayooskarayn jirtay. Magacayga caadiga hebel baa Mo Faarax baa lama yidhaahdo, waa kii magaciisa bedelay. Cajaayib. Bal markaa waxaynu eegaynaa Mo Faarax. Bal ilmaan hayla dhegaysta.
Ayaan ogaaday.
Sug.
Dee haddaan Majeerteen u dhexay, hal mid baan maanta ka hadlaya oon garoonkan kaga hadlaya. Waxaan maqli jiray un garoonkan waxaa loo bixiyey Moy Faarax.
Maanta.
Markaan u kuur galay na waxaan ogaaday inaan anu marka hore waxaan moodayba garoonka inuu isagu dhisan moodayba, laakiinse markii dambe anu kuur galay inaan waxba ku lahayn ayaan ogaaday. Dee haddaan Majeerteen u dhexay bay tiri magac wey, dee uma baahnin dee sidaa. Waxaan u baahannahay Moy Faarax, waa nin la garanayo, inuu garoonkan magaciisa loo bixiyo uu ka qayb qaato ayaa loo baahan yahay. Haddii kale aanu ma fahmin dee magaciisa waxa loogu bixiyey. Boqolaal ka mudan ba joogay, waxa loogu bixiyey haddaan waxba ka qaban, waxna ku darsan, dee ma garanayo magacaa wuxuu qaatay. 1000 baa jooga dee ka haddii la doonayo in la xuso, laakiinse haddaan waxba kulahayn, taasina waxaan kolley jeclahay inay ciyaartooga caanka ah ee adduunka waa nin reer Gabiliya oo Gabile ku dhashay.
Nashma Gabiley be.
Hadduu Ilaahay siiyey maanta magacaa siiyey, dee in ciidamo ku timaada mahayn garoonka. Iminkana waxaan leeyahay inuu ka qayb qaato ayaan jeclahay. Wasiir, waynu soo kormeernay waxyaabihii, insha Allah waxaynu
Wakaa eeg adeer, munaafaqadda day, munaafaqadda day. Bal Ilaahay baan ku leeyahay, ka war magaciisaba Mo Faarax lama yidhaahdo. Waa kii magaciisa iska bedelo, yidhi islaantii keentay way abayuus garan jirtay. Managaa ka keennay? Kamaanaan keenin annagu, kamaanaan keenin. Ya waa cajaayib weeye. Horta waxa socdaa waa waxa weeyaan, waxa socdaa ummad yahay islaamka ah, waxa socdaa waa noocaa weeye. Meesha waa Gabiley ee carriga Hargeysa, waa Gabiiley, degmada Gabiiley ee ka tirsan gobolka Waqooyi Galbeed. Ya horta bilaayada socota iyo baaska socda, qabiyaaladiioo sideeda ah, haddeege qabiyaaladiioo sideeda ah ya weeye. Manaa beenaalaha wakaase waka isagana ka dabagee wixii aakhira u baxay. Hadda annago soo baxbaxa ya ninba meesha bugtaa isagay belbeshaa buu yidhi. Anna waxa la ii diray, anna waxa la ii diray. Waa hagaag. Markaa waxaan leeyahay, horta halkaasay maraysaa baashu. Baashii ha raqlayso, waddadii ha raqlayso, ee rogmad bay afka la gashay. Cirana waxaan leeyahay rogmad bay maraysaaye, dee bal siday salo kaa rogrogtaynu eegi.
Laakiinse anigu waxbaan kuu sheegayaa. Korandhaqle wuxuu ku yidhi meel uma socdo, wuu kuu sheegay meel anigu aan u socdaa. Yaa reer nacab kaas isagana ka dabagee, waa soo baxbaxayaane. Waa yahay, taasina waa taa, taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Marka waxaan leeyahay saaka reer nacayb ma aha ee idinkaa qabyaaladii oo sideedaa karinaya. Marka waa in laydinla walaaqaa oo taabalee taasina walaaqa walaaqeedii wey, yaa waa lugta lugteedii. Qabyaalad maahee, idinkaa ku nool oo masaarifsada baasha. Haddaanu qabyaalad naqaano Habar Jeclaanu soo didin lahayn, waana aaladu soo geli lahayn, annagoo beenteeda iyo brobagandaheeda iyo qarmuunkeeda iyo qashaabiirkeeda hogaaminayna ayaanu idiin soo geli lahayn. Ma garanaysaa? Taasina waa taa. Midda kale, haddii ninkii saca wadaadada Maxamed Muuse dhegadeeyey ee Cali Duulduul la yidhahdee tiibbayda qaba, haddii Booranay aad shaqo ka qaban weydaan oo maalin walba sandaladii nacaayaya, wixii meesha ka dhaca aniga shaqadayda maaha ogu. Aniga Booran nacasnimadeedaa lay daray. Marka kuwan xanuunsanaya ee ama hudheelka Caddaani farfadhiya laga gundhiyo ama hidabi'is u ooyayow, dhaqankayaga iyo diintayda iyo dadnimadayda waanu difaacaynaa. Aalad baananu ku difaacaynaa, ogaada, aalad baanu wallaahi ku difaacaynaa iyo bilaahi iyo tallah. Nacnacdiinni bay uga barteen. Waa yahay. Marka maxaa beerta Cismaan Dacas ciidan loogu dari waayey, nimankan loo soo xidhxidhi lahay? Waa su-aal ee ku baabi'inaya maamulkii laga qabsaday. Ila idinkaba waa kuwii idin xidhxidhayay, waa kuwii gawaadhida idin jiirsiinayay, idinkoo xaqii xaq doonaya. Maanta oo ay dulmi halkaa u fadhiyaan, maxaa ciidama loo gelin lahay? Waayo dee hubkiibu haysta iyo ciidamo. Ya maxaa loo geli laayay beertan Cismaan Dacal ee uura looga dhigi laayay loo gebigeedaba dekan dekan maxaa loogu qaadi laayay ee laga daawanaya meeshan dulmiga iyo baabaa iyo colaadda laga oogayo ee nimankii marya alool fadhiyaan oo meesha ka degay oo lacag u haysta oo aan cidda waxba uga baahnayn? Maxaa la yidhi? Wuxuu yidhi haddaad doonaysa hubkan iyo waxaan inaan kugu soo wareejiyo, orodoo Colombiya, ninkii Colombiya ee Jabuutiya Colombiya iiga soo qaad, lacagtu iga haysto intaasoo milyan ayuu alan ku xaraystee. Waa xaggaad ka keentay? Mooyadaabaa kala ahayd mise awowga balaagu ka keena? Bal duuf baa koranow kaa daaye, adigaa ooyey, adu ooyde, yaa lacagta u dhiibay? Lacagtani xaggay ka timi? Maxay ahayd? Sow tuug daallina maad ahayn oo umaad gelin nin kale oo kaasii khatarsan dhabarku midiiga geliyey buur. Markaa taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Hargeysana dee qofkii Hargeysa lahaa, Hargeysa waa midowna annagu ma haynee. Hargeysada midaa noo xaadiraya waa ku jirtaan, waxba ha dhundhuubanine. Hargeysada midhka ah ee Unitedka ah ee aa ka hadlaysaan bal ka sheekeeya cibaar, dadkuna haydin maqlo. Ila wuxuu haddaanay makhraati lahayn ama aanay daliil wadan ama aanay xaqiiqadeeda fadhiin, dee adeer hebel baa yidhi saasay ahaan jirtay, wax la aqbalaya maahe. Hargeysada middaa iga sheekeeya, waan fadhiyaay, dadkuna haydin dhegaysto. Markaa dee ama nin waalan baa noqonayaa oo ka soo dhaanshay aroori, amase idinka cawaan qaawan oo bilaanigisa noqonaya. Soo qabsada Hargeysa, soo qabsada. Waxaan kaloo idiin hayaa Ummaddii koonfureed oo habaaraya ninkii masaajidka wax la galay, beydkii Ilaahay buu ka xishoon waayey oo kaba xaarne la gala. Markaa dadka wax ka sugayow, idinka idin taala. Bal dhegaysta dadkan habaartamaya.
Ka barna cadaabkiisa jadiidka gabdhahooda iyo wiilashooda iyo naagahayda qabaan. Ilaahayow, Ilaahayow, cadab ka dhig, Ilaahu cadab ka dhig, Ilaahu baabi, Ilaahu baabi, Ilaahayow anaan ku hoortay. Ilaahayow, war dowladda Soomaaliyeed, haddaad dowlad tihiin, haddaad waxna geeyay garanaysaan, waxna aad dhibsanaysaan, war waanala bucayaa dad war degdegiina caawa hana soo bixin. War maxaad Ilaahay ka yaaba? War dadka hortiina ku nool ee muslimiinta ee raacawa ee 30 sano ku nool, war Ilaahay ka yaab, war Ilaahay ka yaab. War madaxweynahaynow Xasan Sheekhow, waan ku doonay, xagga aad sirta kaa doonay oo aad baan kuu dooranay oo madaxweynaha ku kalsoonaan baan ayaa. War annagaad hoos noogu soo noqon soo dhaaf. Xasan Sheekhow, ma naga joogi? War ma naday? Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow.
Horta ilmaadeerayal, anigu mid baan ka xanaaqaa Soomaaliya. Ma maqashay eelka kii dhigay weergootoy, ninkii baabi'inayay ee beydkii Ilaahay ka xishoon waayey ee wax walba samaynayay, madaxweyne Xasan Sheekh baa balay wax lagula hadlayo. Waxaas madaxweyne ma geeya? Tuugow, daalinow, kelebow, waxaan ahayn hagu yeedhina. Afkay fahmaan waa kaa, laakiinse haddaad karaamayso isna ku baabi'iyo, dee aday isdilay. Anigu run baan idiin sheegaya, weligii nin ha u rixinina. Iminka ciro gambadh baan ugu fadhiyaa culus culus oo wallaahi da 30 waxaan ahayn aan la dhacayn. Waan daawanaya, laakiinse time baan siiyey. Da 30 sideeda ah yaan dabada u qabanaya, waayo in yar baan sugaya, in yar. Laakiinse nin hor ordaya iyo haa mudane, mudane madaxweyne, waxaad nagula ballantay, no. Waxaa tallaabadu qaadaya un baanu ka hadlayna iyo wuxuu qaadayo, simple. Saanu Koranaqle ba u daba soconnay, Koranaqle iyo mujrim sidaan u daba socday yaanu dabagelaya kana, isagana ka dabagee, isagana ya. Bal markaa ummaddan barooranaysa haddana mudanay ugu yeelid madaxweyne, waa ku dooranay oo yaa ku yidhi dooro? Qabyaalad baad ku dooranaysa. Yaa ku yidhi dooro? Yaa ku yidhi dooro? Qabyaalad baad ku doortay. Waraa Farmaajo, waraa, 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 ka soo bax meesha no. Waraa, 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 ka soo baxno. Soo idinkii lahaa war iska daaye, war iska daaye. Maya, maya, hiraabaa lay dhahaa, hiraabaa lay dhahaa. Dee hiraabow ka xaabxaabi. Waa ku sidee? Waa maxay duuf? War waa maxay duuf iyo intu? No, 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 waxaan aqbalayna maaha anagu. Waxaan adaa watay, waxaan adaa watay, qabyaalad baad ku keentay. Dee meel ka waraabi oo waxaanu Hargeysa ku haysanne, waxaanu Hargeysa ku haysanne wey. Ya soo qabsada. Markaa waxaan horta Karkariyaan ku bilaabaya. Karkariye nin xigaaladii gaanyo tahay geel masaanyada ee feedhaha hashaan uga guntaday gocor ma yeeleen. Nin xigaaladii gaanyo tahay geel masaanyadu. Ya koran dhaqle maxaan ku eryanay iyo dalbihiisii juuqaa lahaa. Waa in la weeraraa, weerar qaawan, qaawan, qaawan waa in lagu qaadaa beerta Cismaan Dacas, weerar qaawan. Ya ma garanaysaa kuwii Luud ka soo oohiyey? Luud, nimankii Luud ka soo oohiyey ee la asraarayay Luud.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma.
جمعة مبارك.
Jamca mubaarak abtiyo.
Anuu koron dhaqalana garan maayo, qodobada kalena yar ku darsanaya abti.
Waaye.
Qodobada kale waxa weeyaan horta Soomaalida dad Ilaahay inkaaray miyaa duco wax ka taraysa? Maanta uma ducaynaye. Waa dad inkaaran oo inkaara ku socdaan. Haddii Alla ku idmahayo, anaga magaaladayda maanta duufaana, dabaylo iyo roob baa ka dhacaya. Ilaahay noo gargaaro, noo soo duceeya bal.
Annagaba windi baa nahay iyo windi windi.
Yaabti.
Annagaba bahal windi oo dabayla, barafkii oo dabayla leh.
Idinka baraf iyo dabayl baa idin haysataa.
Ahaa.
Anaga dabayl iyo roob maanta xitaa meelo badan baa xidhan, iskuuladii iyo wax walba.
Hayaay, waa khatar.
Taasi insha Allah Ilaahay haynaga badbaadiye. Abkii waxaan ku darsanayaa anigu horta waxaan ku darsanayaa odayaashii lalahaa waxbay nabad u socdaan baan ku darsanaya meelaha socsoconayay.
Ku darso, ku darso, ha yeeshee wado.
Odayaasha le waxbaa isu xiisa iyo waxbaa xiisa iyo waxaabaan in yar ku darsanayaa. Odayaashaas waxa xiisay iyo wax kala garan mayna, ma maxaa la yiraahdaa, wax isku xiisayna meesha ma jiraane, amaan ma laysa siinaya? Waxa ka hadlaysaan anagu ma garanayno. Adeer, cadaab uma xiisin anagu. Anigu jan iminkan jannaan ku jirnaa, cadaaba uma xiisina. Dadkan ammaan ma isa siinayaan oo ammaanka Ilaahay ma isugu dadaalayaan mise aakhiraa la isula dhaadhacaya? Ta kalena, maxaa dadkan isdaba dhigay? Duulku qaybo badan aheed miyaana lagu soo falay? Maxaa dadkan isdaba dhigay? Nin walba degaankiisa iyo dhulkiisa ma ku filla? War ammaan ha laysa siiyo, haddii kale wallahi aakhiraa laysla aadaya. Waxbaa isu xiisay iyo waxbaa isu riwaayadeeyey anagu ma garanayno, iyo suuraha iyo waxaa ma garanayno. Midda kalena, nimankan Daaroodka la yiraahdo ma maxaa la yidhahdaa, ma cudur waxaa ku dhacay haddaad runta sheegtaan oo sida Ilaahay idinku ogiya u hadashaan, waxaa laydin odhanaya waa qabyaaladaystayaal, mise inta heecayada ah ee sayidada unba safka hore taagan? Maxaa dadkan maxaa ka khaldan warda? Qofka haddaad dar Ilaahay u hadlaysan, qofka ehelka ee walaalkaas markuu gar daran yahayna gardarada laga qabtaa.
Nacam.
Markuu gar iyo xaq leeyahayna dee wixii maxaa la yidhahdaa ka gardaran baa laga qabtaa. Miyaana abti sax ahayn taasi?
Waa qodob, waa tii ilaahiye weeyaanba, waa ilaahiye, erey ilaahi xagga ilaahaya meelaynu ka dhaafno. Walaalkaayoo waalan ma maqashay? Nin waalan tolkiiba miyir qaba, maxaa loo mahmaa?
Sax.
Markuu khaldan yahayna waa inaad qabataa, marka laga khaldan yahayna waa inaad dhinac istaagtaa. Hataa ninka waa laga gardaran yahay ee wixiisaa lasoo siiyo. Markuu gardaran yahay waa ninka waad ku gardaroonaysaa, ma fadhiisanaysaa?
Dee Ha saxabti, wax meesha abti yaalla waa intaa, ma riwaayad ma taalo meesha.
Ma jirto qanaayadii Hindiga.
Iyo riwaayado iyo suuro iyo khalaawis meesha ma yaallo. Meesha intaa unbaa taala.
Nacam.
Ta kalena waxaan ka yaabay markii meeshan dhibaata ka socotayba may socsocono, may hadlayna. Maxaa iminka waxa haya waa hayo waxa loo soo tashaday? Ani sheekada, anigu bilowga sheekada waan ka buuday, moogta sheeko yaro sumaysan bayba weekayd. Anigu ma fahmin riwaayadahan. Markii meesha dhibaatada ka socotayba may hadlayne qoladan reer Soomaali Galbeede.
Haa.
Iminka maxaa haya?
Dee watan la yaaban yahay, yaab lema yaabteen.
Midda kale, waxay Daaroodka loo dirayaa Soomaalida kale aan Daarood nahayn, Isaaq nahayn, ma dadkan dhexdhexaadiyaan haddii guriga daacad laga hadlayo?
Exactly. Abtiye, marka laba reer isqabto ama laba qof isqabtaan, meeshana dhiig qulqulay, haddeege dad aan waxaaba ahayn, waxaaba oo labada dhinac midna ahayn baa loo yeedhaa. Kuwiina waa tii la diiday ee Hargeysa lagu bahdilayay berigii Laascaanood ka socotay dagaalka. Ila stupid ma nihina, waxaan waa aaladii.
Kuwaas riwaayad bay dhigayeen. Kuwaas iyagaa ka liitay. Kuwan riwaayad dhigaya, kuwaas awlaheena maba afgaranayno xitaa laxjaday ku hadlayeen. Kuwa warkooda inaga daayo. Kuwan noo nooda ku hayay maba garanayno iyo hebelgarle iyo hebelgarle. Hadday Ilaahay dartii hadday u socdeen may waxay soo arkeen sheegaan.
Exactly.
Meeshan abti balaaya isku huursan, waa dad habaaran. Dadka Soomaalidu waa munaafiqiin. Wuxuu Ilaahay u ciqaabay oo masiibada Ilaahay ugu ridayna waa munaafaqad.
Anigu riwaayadda meesha ka socota waxaan u arkayaa in nimankan reer Soomaali Galbeed iyo reer SSC laysku dirayo. Anigu saasaan u fahmay.
Sax.
Oo meeshan edab darra ka socoto.
Waa garta.
Marka sheekada anigu ma fahmayo waxay la suuroonayaan riwaayadahan ay dhigayaan. Meesha wax kaloo yaala iyo wax dadkan isugu hadhay iyo wax dhex yaalloo kale ma jiraan. Ammaan halaysa siiyo, ammaan halaysa siiyo, intaa unbaa meeshan taala.
Exactly.
Wax kale oo yaala meeshan ma jiraan. Taas waa hadha way oranayaan dumar baa tahay, maxaad uga hadlaysa? Adeer, meeshan dhiigga iyagii annaga dumarka annagaa ugu badan meeshan. Farduus Cali Shire intay noo u qabatay degaankan 10,000 oo nin baan u qaban. Meesha annaga dhiiggayagii xoolahayagii baa ku maqan.
Sax.
Walaa nin baanaan ka dhegaysanayn, walaa oday baan koofiyad dheer iyo mid koofiyad gaaban toona kama dhegaysanayno.
Waa garta.
Wixii dantaa reer SSC ka leexdaa annagoo oday marba meel ka suuranayo.
Shaqadeeda maaha.
Hawl noo taala maaha. Waxba isku xiisay iyo waxba iskuma xiisin, cadaab uma xiisin anagu.
Ma mid baa yidhi waxbaa ma mid baa yidhi waa laisu xiisa?
Dadkayga waa Dee odaygan gar kale baa dhahaya. Horta odaygan ma ogaadeen buu xukumaa? Anuu dadkan ma
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Odaygan iyo makoodii sudaankoodii guudba anuu sheekada ma fahmayo.
Wallaahi abti mama arag waayo hadalkaaga, wallaahi abtiye. Muxuu yidhi? Bal aan dadka u saaray, ii soo dir.
Waxbaa isku xiisay kulahaa.
Yaa.
Reer SSC weydii xiisay, reer SSC weydii xiisay kulahaa.
Oo yaa dhiiggii baaba kala qoyeen eleenkaas.
Marka waxaa loo dirsan buu afaaraa loo dirsan buu ku dhex jiraa.
Waa mashruuc abti, mashruuc weeye abti, waa mashruuc. Waxaa la yidhi
Fariintii haati.
Waxaa la yidhi abtiye, wadaanta marka xoolaha la waraabinayo fayl baa la galaa ilaa gunta. Hadday wadaantaasi isha ka xumaato halka laga soo darayo, iyadoo khaladkii ku socota ayay faylka la gashaa.
Sax.
Waxay wadaan baa waxaas.
Dee abti waxaa la
Bal dhiig baa qoyano, dhiig baa qoyano, waa laisu xiisay baa laleeyahay. Kumaan kun baa ku kala maqan. Yaa isu xiisay? Ma kumaan kala haddana la cunaya?
Dee abti inay riwaayad meesha tahay waa ujeedaayo. Bilowgiiba anigu ka shakiyey. Bilowga maaragtay waxaa ka shakida waxbaa ka jira moogte. Bilowgiiba waxaan anigu wax nijaasaysan oo sumaysan baan u arkay. Horta calaa kulli xaal abti, anigu horta odayaashaasaan leeyahay riwaayadaha naga joojiya. Nimanka Daaroodka sheegtana abti, riwaayadaha naga joojiya iyo suuraha. Anigu waxaan fahmi waayey ina kuwa sacsacyada heesagagirada safka hore soo fadhiistaan iyo inay cudurro ku dhaceen baana fahmin.
Cudurraa ku wada dhacay iyo raab iyo
Dadka hadday sida sax oo dar Ilaahay u hadlayaana, waxa meesha yaala xaqiiqda ah ee cid walbi og tahay siday tahay ha uga hadleen. Waxbaa isku xiisay, waxbaa isu bahalkeenaya. Annaga waxaa afafka ma garanayno, mana xagga galbeedka lagaga hadlaa, waxaa ma garanayno annaga.
Waa garta.
Marka riwaayadaha naga joojiya. Midda kalena abtiyo, nin walbi degaankiisa ha ku filaado. Anugu ninkan suuxsan Hargeysa qabsaday. Riwaayadihiisa annaga riwaayadahaagaa nala soo raadsan adeerow. Riwaayadahaaga dadkaaga hagaajiso, wax u qabso. Annaga riwaayadaha eega degaankayga dhulkayga ma sheegan kartid waxba. Maanta waan xanaaqsanahay xaqiiqatan. Edab darro annagu ma doonayno de. Annaga waxba ha noo soo suuran, ha noo soo suuqsanaan. Danahaaga adeer degaankaaga ku ekow iyo dhulkaaga iyo haddaad wax u qabsanayso u qabso. Cidna cid yay afaarahooda soo gelin. Annaga hadba oday yar waxba nooguma soo dirsanaysid. Amaana si ila kuma haysan anagu dadka agti gardarrada wada dee cid walba way garanayn. Anagu ma anaga gardarro wadano dad dhulkooda ku haysano sheeganayna?
May.
Maxaa marka laisla yeelyeelaya marka oo riwaayadaha loo dhigayaa? War deyr baan kala dhisanaynaa, deyrkii Baarliin iyo kii Yuhuudda Falastiin ka dhisataan kala dhisanaynaa. Ammaan ha laysa siiyo, ammaanka Ilaahay ha laysa siiyo.
Waa garta.
Ha la iscafiyo. Haddaanay taa ahayn, wallahi akhiraa laisula dhaadhacaya, 100 sanay soconaysaa taas. Taa abti oo anigu taasaan leeyahay. Anigu ACC haddii lasoo hadal qaado, wallaahi bilaahi dhiigga igu kara.
Dhiiggii jaamackeeda yaa isii socda, awowahay jaamackeeda iyo dhiiggiisa baa isii muuqda. Iyo 15kii sano dadkayga haldoorka afka loo dumanay, nihi nihi iyo nicnic ma doonino. Ma doonayno, ma doonayno. Ammaan halaysa siiyo, halays cafiyo, nin walba degaankiisa iyo dhulkiisa ha ku ekaado. Aanay ahayn walaayo bilaahi tii Yuhuud iyo Falastiin ku dhex dhacda inagu dhex dhacaysa haddii kale. Halkaasaan ugu taaganahay, riwaayad ma doonayno. Ta kalena abtiyow, kulaha waxbaa isu xiisay. War iminka airportkii adduunka baanu dhisanaynaa, maalin kasta horumar baa socda, guryaanu dhisanay, wadooyin baanu dhisanay. Waataa magaaladii Laascaanood aad u malaynayso sidaa leyrkeedu u baxaya u nuuraysa. Balaaya ku xiisay iyo baas ku xiiseen kulaha. Acuudu billahi min ashaytaan. Miyaan xishoonayn? Horta odayaashan koofiyadda Soomaali iyaga halaagay. Anigu odayaasha koofiyad, odayaasha muxtarimiinta koofiyadda ka tuura. Maalin horena waan igii sheegay. Balaaya isku hoos abti isku soo hoos dhuumanaysa oo koofiyadda isku soo wada qaadanaysa. Koofiyadda waa la ceebeeyey. Subxaan Allah. Marka ammaan ha laysu siiyo, yaan la isku dambaabin, yaan la isku dambaabin, hala kala ammaan helo, ammaan ha laysu siiyo, yaan la isku dambaabin. Taas taasi waan ka gudbay, taas waan ka gudbay. Koonfur waxba oran maayo, ama Xasan cagaf cagaf cagafkiisa ha iska wato, ama maxaa la yidhahdaa, wuxuu raba ha iska wato, ama ha qayliyeen, iyagaa u yeedhay, iyagaana doortay. Markaa dee waxay u yeedheen unbaa haystaa. Midkaan abtiyo waxaan kuu soo diray clip video yar baan kuusoo, ma aragtay kalluunkii Soomaaliya siduu u wada dhintay, badda ugu soo caariyey markii suntii iyo baladii lagu shubay, maad aragtay kii waaweynaa? Madi maqlaysa abti? Soo ka tagtay haa. Abti, maad aragtay kalluunkii Soomaaliya badaheedii wax siduu kalluunkii kumanaan iyo kumanaan kalluuna oo kii waaweynaa siduu baddii isagoo dhindhin suxsuxsan oo suntii lagu shubayay midhaa badda usoo banaanka usoo tuurtay. Waxaasay hadlaysaa Soomaali oo madax sheeganaysaa oo nacnac leedahay, markaasay niic kula soo wada doonanayaan. Waxa maad aragtay abti?
Haa, waan arkay, waan daawada kalluumada waaweyn waaweyne soo caariyey ee naftii hayso. Waa la sumeeyey miyaa?
Suntii de waa badii sunta lagu shubayey.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Waa wada sucsan yahay, qayb way dhinteen, qayb waxay kuleeyihin dadka duubaya dhaawac baa ku yaala, nabaraa ku yaala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Waxaasaa ka socda, markaasay hadlayaan, waxaa ka dhex socdaana ogeyn badda sun kalluunka waa lagu dhiman doonaa mar dhow.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Lagu Dadka xeebaha joogeeta dee kalluunkana Soomaalida cunay waxay cudurrada iyo kansarka ka qaadeen, waxaasaan u malaynayaa dee cudurrada.